Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkana kuley magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqiibka ciidamada milatariga Somaliland oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga gobolada galbeedka Somaliland ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Saylac. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo weerar afka ku qaaday Soomaalida ku nool dalkaasi. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay sharciga daawada. Iyo xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaano hoos yimaado maamulka Jubbaland. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada milatariga Somaliland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolada galbeedka Somaliland ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salale Somaliland. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa maanta howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Indhabilaale ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxay ciidamadu ku sheegeen inay ku raajoogeen budhcad hubaysan oo dhowaan laba ruux ku dilay deegaanada degmada Saylac hoos yimaada. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada milatariga Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, wuxuuna u dhignaa sida tan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay kooxa hubaysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shicib ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhabilaale ee degmada Saylac wuxuu muddadii socday kooxdan budhcadda ah ay iska caabin hubaysan kala hor yimaadeen ciidamada qaranka oo waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sugidda amniga waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah budhcaddii falkaasi geysatay, iyagoo sidoo kalena gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mid a budhcadda ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale digniin adag u dirayaan cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobolada galbeedka ee dalka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ciidanka qaranku wuxuu shacabka u xaqiijinayaa inay sii wadi doonaan howlgalladan lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba. War-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada milatariga Somaliland ayaa imanaya xilli muddooyinku dambeeyey laga soo sheegayay gobolada galbeedka Somaliland kooxo hubaysan oo sameynayay falal lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa maanta fadhigoodii kaga dooday sharciga daawada. Wariye Cabdinuur Bashiir Cali Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waagii hore gabdhaha lagu xamin jiray inay iscadeeyaan, hadda raggii yaaba ka horeeya leeyahay.
Iscadayntu waa daawo, ma aha inaysan daawo ahayn. Waxa laysku cadeeyaa wax meel kale laga keeno ma aha. Waxa laysku cadeeya waa daawooyin la isku dardaray oo ay ula baxeen qasqas.
Suuqa waxaa looga yaqaan qasqas, waa betamethasone, gentamicin, clobetasol propionate lasoo qaaday, laysku dardaray, waa daawooyin. So si un sharcigan in loogu mamnuuco baa muhiim jiddan ah.
Meelaha qasqaska iyo laisku dardaro lagu sameeyo ruqsad la'aan haddii la sameeyo, maxaa dhacaya ayadoon ruqsad aan la siinin? Wixii tallaabo laga qaadaa halkaanay ku qoran tahay iyadana.
Sanatarada aqalka sare oo maanta yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka daawada oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ugu horreyn, golaha aqalka sare ayaa hindis sharciyeedka daawada waxaa u sharaxay Sanatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Kadib markii uu guddigu ka baaraandegay hindisi sharciyeedyada ama hindisi sharciyeedkan, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada soo socda. Kow, qodobka labaad ee hindisi sharciyeedka oo cinwaankiisu yahay magaca sharciga waxaa laga dhigay qodobka koowaad ee hindisi sharciyeedka, maadaama ay tahay in qodobka koowaad ee hindisi sharciyeedyadu ay noqdaan magaca sharciga. Sidaa darteed qodobka ereybixinta waxa uu nuqulkan ka noqday qodobka labaad. Waa isku bedelnay keliya. Faqradda 34aad ee qodobka ereybixinta ee faahfaahinta walxaha caafimaadka sameeya waxaa toosin lagu sameeyey qoraalka ereyga tubaakada. Sidoo kale waxaa faqraddan laga tiray iyo wixii la mid ah si looga fogaado inuu sharciga noqdo mid isku furan. Faqradda labaad ee qodobka shanaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, waxaana ereyada oo leh lagu bedelay waxayna leeyihiin, waxayna leedahay. Faqradda afraad ee qodobka toddobaad iyo meel kaste oo hindi sharciyeedka gudihiisa ugu qoran yahay maareeye ku-xigeenka labaad ee hay'adda waa la tiray, waxaana lagu koobay oo keliya ah in hay'addu yeelato maareeye iyo hal maareeye ku-xigeen. Faqradda koowaad ee qodobka sagaalaad waxaa la dhammaystiray magaca wasaaradda oo loo qoray sidaan: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale faqradda afaraad ee qodobka sagaalaad ereyga saaraya waxaa lagu bedelay diyaarinaya, maadaama waajibaadka golaha uu yahay diyaarinta xeer nidaamyaasha iyo usoo gudbinta wasiirka. Faqradda sideedaad ee qodobka sagaalaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Faqradda labaad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey weydha ah, taas oo uu caddeeyey dhakhtar khibrad u leh. Sidoo kale faqradda afraad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey sharcigan xeer nidaamyaashiisa, maadaama ku-xadgudubka sharcigan xeer nidaamyaashu ay ka mid yihiin sababaha oo xilwaayidda iyo xubnaha golaha hay'adda ee golaha ee xubnaha golaha hay'adda. Faqradda labaad ee qodobka 14aad wuxuuna waxaa laga dhigay waxayna. Sidoo kale waxaa la tiray ereyga sidaa darteed, maadaama uusan sharciga dhexdiisa ku soo kordhinaynin wax micno ah. Cinwaanka qodobka 16aad waxaa maareeye ku-xigeenada lagu bedelay maareeye ku-xigeenka, maadaama uu guddigu go'aan ku gaaray in hay'addu yeelato keliya hal maareeye ku-xigeen. Sidoo kale faqradda shanaad ee qodobka 16aad toosinta xagga qoraalka ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey qof kasta shahaado ka baxsan caafimaadka balse uu diyaariyey postgraduate pharmaceutical science.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan su'aalo ka weydiiyey hindis sharciyeedka daawada oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka, iyadoona si gaara su'aalaha wasiirka loo weydiiyey ay taabanayeen daawooyinka la isku cayiliyo iyo kuwa la isku caddeeyo oo dhibaatooyin fara badani haatan ku haya gabdhaha Soomaaliyeed.
Iscadayntu waa daawo, ma aha inaysan daawo ahayn. Waxa la isku caddeeyaa wax meel kale laga keeno ma aha. Waxa la isku caddeeya waa daawooyin la isku dardaray oo ay ula baxeen qasqas. Suuqa waxaa looga yaqaan qasqas, waa betamethasone, gentamicin, clobetasol propionate lasoo qaaday, laysku dardaray, waa daawooyin. So si un sharcigan in loogu mamnuuco baa muhiim jiddan ah. Kansar bay keentay, kansarkii maqaarkay keentay, dad wejigii xidida ka marayaan, indhihiibaa dadkii ka dhacay. Waxa weeyaan dadkii ma isqabsanayaan, ma hiilgaroobayaan. Marka sharci markii la samaynayana ahamiyadiisu waxa weeye inuu bulshada dib wax u taro.
Waagii hore gabdhaha lagu xamin jiray inay iscadeeyaan, hadda raggii yaaba ka horeeya leeyahay. Marka ruuxiina doctor inaa raggana u turtiin, gabdhahana u turtiin la rabaa oo daawadaas laga mamnuuco dalka, oo haddii ay soo galaysana si maaragtaye loogu talagalay in wax lagu daaweeyo ay usoo gasho, aan loogu talagelin in ganacsi isku caddeyn laga sameeyo. Drugska ayagana, taabuuga iyo tubaakada la cunaayo iyo waxa dhan iyo shiishadaha maaragtaye meelaha lagu cabo kulli ayagana waa laga ganacsadaa. Wax haddaan ganacsigooda la xakameyn ama la kontaroolina farahay ka baxayaan.
Sanatarada sharafta leh, sharcigan wax weyn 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 u taraya. Og tahay dadkeena waxay u baaba'een drugs dhalinyaradeena. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ah oo maanta markhaati ka wadatiin dad badan inay isbitaal u jiifaan waxaa la isku caddeeyo iyo daawo la cunayo laleeyahay waa lagu cayilaya, 3 cishaa ku cayilaysaa. Marka daawooyinkaas iyo dhibaatadaas aan ku jirno waxaa lagaga bixi karaa sharcigan muhiim aada u muhiim u yahay in qof walbana uu commentigiis ku daran waa soo jeedinaya. Waa noo muhiim, aada u noogu muhiim yahay. Wasiirkan waa uga mahad celinayna.
Sharciga inkastoo kooban yahay, principleska loo baahnaa waa ku wada dhan yihiin. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyaal oo haddaba diyaarsan. Marka in oo qodob walba iyo principle walba oo la cuskun karo in laga helaa muhiim ah sharciga, laakiin faahfaahinta xeer nidaamyaal ayaa lagu faahfaahinayaa oona hadda diyaarsan. Tan labaad, ma ku cad yahay dawooyinkaasi sida qaldan loo isticmaalo ama ma aragtay laisku caddeeyo ama laisku cayiliyo oo hadda dhibaatooyinkooda halkan laga sheegay, sharciga ma mamnuucayaa? Ma ku cad yahay? Haa, waa ku cad yahay. Haddaa fiiriso qodobka lixaad, awoodaha hay-adda waxaa ka mid ah registration and market authorization, in ay bixiso ogolaanshaha suuqgeynta iyo suuq keenista inay ogolaato. Hay-addu waxa ay awood u leedahay inay qiimeyso, diiwaangeliso, ogolaato, hakiso ama kala laabato ogolaanshaha suuq keenista daawada iyo agabka caafimaadka oo lagu suuqgeynayo Soomaaliya, islamarkaana ay maamusho diiwaanka rasmiga ah ee daawada iyo agabka caafimaadka la ogolaaday. So wixii dhibaato keenaya ee aan la ogolayn suuqa inay soo galaan, marka hore ayaan la ogolaanaynin. Qodobka labaad, wax yar, qodobka labaad, ruqsadsiinta goobaha lagu sameeyo, iibiyo iyo lagu keydiyo, licensed establishment, warshadaha iyo ma aragtay meel walba oo daawo lagu keydiyo ama lagu iibiyo ama lagu sameeyo, ruqsad inay siiso ayay awood u leedahay. Wixii dhibaato keenaya marka hore ruqsad lama siinayo. Then haddii ruqsad la-aan meelaha qasqaska iyo laisku dardaro lagu sameeyo, ruqsad la-aan haddii la sameeyo, maxaa dhacaya ayadoon ruqsad aan la siinin? Wixii tallaabo laga qaadaa halkaanay ku qoran tahay iyadana. Fatashaada iyo dhaqangelinta sharciga, inspection and enforcement. Wixii marka baalmar sharciga baalmaro oo ayagoon ruqsad haysanin, ayagoon la diiwaan gelinin, suuqi lagu iibinaya, haddana maxaa laga samaynayaa? Meeshay ku caddahay. Maxaa lagu ciqaabayaa? Meeshay ku caddahay. Daawooyinka xataa dalka soo galo, side effectiga ay keenaan suuqa iyo dadka ay ku keenaan in laga warhaayo, waxaa loo yaqaanaa market surveillance and controlka iyo pharmacovigilancega. Waxa dhan meesha way ku cad yihiin.
Kulankii maanta ee ay yeesheen sanatarada Aqalka Sare ayaa sidoo kale si adag waxay uga doodeen siyaabaha daawooyinka la isku caddeeyey iyo kuwa la isku cayiliyeba dalka ay ku soo galaan, iyo sidoo kale sharcigani waxa uu ka qabo. Sanatarada Aqalka Sare kulankii ay maanta yeesheen ayaa waxaa guddoominayey Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, iyadoona ugu dambeyn kulanka uu kusoo dhammaaday si nabdoon, islamarkaana hindise sharciyeedka daawada loo gudbiyey akhrintiisa saddexaad. Cabdinuur Bashiir Cali, xarunta golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland. Wariye Cabdiqaadir Diirshe ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay weerar qorsheysan oo ku bilowday qaraxyo ku qaaday jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, qiyaastii 100 kiiloomitir u jirta magaalada Kismaayo. Weerarkan ayaa sida la xaqiijiyey sababay khasaare kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed. Inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Wararka ka imaanaya goobta ayaa sheegaya in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka durkeen jasiiradda Kudhaa iyaga oo ka tagay fariisimadii ay ku sugnaayeen. Lama oga weli in ka bixitaanka ciidanka ay sabab u tahay culayska dagaalka, khatar amni oo degdeg ah ama qorshe istiraatiiji ah oo dib u habeyn ah. Kudhaa waa jasiirad ama deegaan ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe, waxaana ku hareeraysan xeebo dhaadheer oo qani ku ah kalluunka iyo kheyraadka badeed, taa oo ka dhigaysa deegaan istiraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa kooxaha hubeysan. Dad ku sugan agagaarka Kudhaa ayaa sheegay in qaraxyada iyo dagaalka ay la socdeen rasaas culus iyo jugta madaafiicda, taa oo muujinaysa in weerarku ahaa mid qorsheysan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay deegaanka, isla markaana gacanta ay ku dhigtay xubno ay ku tilmaamtay maxaabiis. Si kastaba, ma jirto wax xaqiijinaya sheegashadooda. Maamulka Jubbalandna ilaa iyo hadda war kama soo saarin, dhammaanba hay'adaha ammaanka ilaa iyo hadda kama aanay hadlin arrintaasi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weerar afka ku qaaday Soomaalida ku nool dalkaasi. Wariye Rande Aadan Cabdi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaarisay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afa ku qaaday Soomaaliya iyo weliba Soomaalida. Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa ka hadlay dhaleeceynay Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay meel aada u xun, isla markaana si xun uga hadlay Soomaalida. Donald Trump waxa uu yidhi: "Ma jirto cid ka hadashay ugu yaraan 19 bilyan oo dollar inay ku maqan tahay, in ka badanna ay ku maqan tahay Soomaalida, waanay qaateena. Bal qiyaasaa, waa dad garashadoodu yar tahay. Dal kale ayay ka shaqaysanayaan lacag aanay lahayn, kadibna halkan ayay imaanayaan iyagoona lacag haysan. Marnaba xukumad ma yeelan, dalna maysan yeelan, waayo dalba ma jiro." Donald Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Xataa Soomaaliya dal ma aha. Soomaaliya ma laha astaamihii dal lagu yaqaanay, waxaana loo arkaa dalka ugu liita dunida. Halkan ayay imaanayaan, wayna tahriibayaan, wax shaqo ana kuma hayaan." Dhanka kale waxa uu aflagaadeeyey xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoona yidhi: "Waxaa lay sheegay Ilhaan Cumar inay hantideedu gaarayso 30 bilyan oo dollar. Marnaba maysan shaqaysan, waana xubin ka tirsan Koongareyska ahna tirifitoore." Donald Trump ayaa marar badan weeraray Soomaalida iyo weliba muhaajiriinta Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Waa Rande Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabab ahaa wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka lagu leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigan tiriskuman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.